Salaamullaahi calaykum, habeen wanaagsan khiyaartana daawanaysaay, ku soo dhowaada warkii dunida. Qodobada ugu waaweyn ee caawan ku dul istaagi doona waxaa ka mid noqon doona wakaalada tamarta dunida oo qirtay in Iiraan toddobaadii ay u jirto inay helaan bamka nukliyeerka. Iiraan oo ku goodisay in dhulka ay la samayso Israa'iil haddii ay sii wadaan daandaasiga ay ku jiraan. Waqooyiga Kuuriya ina waxay tijaabiyeen gantaalo ay sheegeen inay kaga hortegayaan weerar dhanka nukliyeerka oo lagu soo qaado waddankaasi. Xamaasna waxay gaashaanka u daruureen in marka ay ka guurayaan xaruntooda waddankaasi Qatar. Ruushiyana waxa ay duulaan ku qaadayaan magaalo labaad dalkaasi Ukraine ka hor inta gargaarka Maraykanku aanu soo gaarin. Qodobada ay kuwo kale aan daawadeel ku dul istaagi doonaa oo dhammaantood la xiriira kuwii ugu dambeeyey dunida haatan ee u diyaargarooba. Wakaaladda tamarta dunidana waxa ay shaaca ka qaaday in Iiraan ay qarka u saaran tahay in toddobaadyo marka ay ku helaan bamka nukliyeerka. Waxaana arrintaani ay imaanaysaa xilli uu sii xumaanayo xiriirka u dhexeeya wakaaladda tamarta iyo Iiraan, taa oo ku aadan in Iiraan lagu eedeynayo inaysan u ogolaan wakaaladaasi in baaritaano ay sameeyaan. Madaxa guud ee wakaaladda tamarta adduunka Rafael Grossi waxa uu muujiyey walaaca uu ka qabo in Iiraan markaa toddobaadyo aan ahayn bilo marka ay ka gungaaraan barnaamijkooda hubka nukliyeerka. Arrintan ayaa imaanaysa xilli xiisad weyn ay ka taagan tahay Bariga Dhexe, taa oo u dhexaysa Israa'iil iyo Iiraan oo ku aadan weerarada ay isdhaafsanayaan. Waxaana Iiraanna dhankeeda ay ku doodaysaa in barnaamijkeeda bacriminta uraniumka ay ogon leedahay dhanka nabadda, aysan qorshaha ugu jirin in markaa nuclear ay samaystaan. Waxaana ay shaaca ka qaadeen inay diyaara u yihiin in ay dib u bilaabaan wada hadalka ku aadan barnaamijkeeda hubka nuclearka, waa haddii markaasi u arkaan in dani ay ugu jirto. Waqooyiga Kuuriyana iyana waxa ay rideen gantaalo marka ay ku sheegeen inay yihiin nooca markaasi liddi ku ah oo ka hortegaya haddii ay dhacdo weerar nuclearka oo lagu soo qaado waddankaasi. Gantaaladaasi dhanka kale waxaa dhaleeceyn soo jeediyey Jaban iyo Koonfurta Kuuriya, kuwaasoo ku tilmaamay inay yihiin daandaansi. Waxaana Jaban ay sheegtay in mid ka mid a gantaaladaasi uu ku dhacay deegaan ganacsi oo ka baxsan xuduudda. Iiraan mar kale waxay si kulul ugu celisay in aysan ka labalabayn doonin in dhulka ay la simaan Israa'iil, oo haddii markaasi ay sii wadaan daandaansiga ay ku jirto xukuumadda Tel Abiib. Madaxweynaha waddankaasi Iiraan oo haatan booqanaya waddanka Bakistan ayaa carabka ku adkeeyey oo ka digay in Israa'iil ay sii wado daandaansiga waxa uu ugu yeeray. Waxauna sheegay in xaaladda ay cakirmi doonto haddii mar kale weeraro ay ka yimaadaan Israa'iil. Waxaa kaloo uu xusay in ay dhici kartaba in la aqoonsan waayo jiritaanka dalkaasi Israa'iil inuu jiray iyo in kale, waa dhulka Yahuude. Israa'iil ayaa jimcihii waxa ay qaaday weerar u muuqday in ay adeegsatay diyaarada aan duuliya lahayn, kuwaas oo weerar ka geystay deegaanka Asfahan, waxayna bartilmaameedyo ay ka dhigteen deegaano markaasi lagu kaydiyo hubka waddankaasi. Iiraan weerarkaasi jawaab rasmi ah kama aanun bixin, waxaana muuqanaysa inay ka fikirayaan nooca jawaab markaa ay bixin doonaan. Waxaad daawanaysaan wararkii ugu dambeeyey caawa ee shabakadda Gaylan Media. Xilligan oo kale ayaad habeen waliba daawan doontaan. Ururka Xisbullah iyana waxaa la xusayaa in gantaalo ay ku weerareen waqooyiga Israa'iil, waxaana umuurtan ay imaanaysaa xilli ururkaasi Xisbullah ay qayb ka yihiin dagaalka Gaza tani markii uu bilowday. Waxaana la xusayaa in haatan ay bartilmaamaysteen deegaanka Thakna lagu magacaabo ee waqooyiga Israa'iil. Waxaana weerarkaasi jawaab uu u yahay weerar kale oo saacadihii lasoo dhafay Israa'iil ay ku dileen saraakiil ka tirsanaa ururkaasi Xisbullah. Xuduudda Lubnaan iyo Israa'iil ayaa xiisadii ay ka taagan tahay, gantaala ayna isdhaafsanayaan tan iyo markii Israa'iil ay duulaan ay ku qaaday jidda Gaza. Waxaana ururka Xisbullah ay sheegeen inay sii laba jibaarayaan weerarka ay ku qaadayaan Israa'iil.
Russia iyaga oo ka duulaya taageerada Maraykanka kongareeskooda ay ansixiyeen ee ah in la siiyo dalkaasi Ukraine, waxay haatan u diyaar garoobayaan inay qabsadaan magaalada labaad ee ugu weyn waddankaasi Ukraine ee lagu magacaabo Kharkiv. Waxaana wararka ugu dambeeyey ee haatan soo baxay ay xusayaan in Ruushka ay isku dayayaan inay qabsadaan deegaankaasi Kharkiv ka hor inta aanu gaarin taageerada military ee kooxdaasi Ukraine ay ka helayaan Maraykanka. Ruushka waxaa haatan uu qorsheynayaa in malaayiin dada uu ka masaafuriyo deegaankaasi, waxaana ay bilaabeen in gantaalo xitaa ay ku ridaan. Maalin ka hor Ruushka gantaalo waxa ay ku dhufteen burjiga telefishin ku yaal magaaladaasi Kharkiv oo 250 mitir dhirirkiisa uu gaarayay. Waxaana tani ay fariin u tahay Maraykanka oo kongareskoodu ay ansixiyeen 61 bilyan oo lacagta Maraykanka in taageer ahaan ay u siiyaan waddankaasi Ukraine. Ruushka waxaa la xusayaa in dagaalkooda ama duulaankooda ugu weyn ee magaaladaasi inay damacsan yihiin inay qaadaan bisha Juun, sida CNN ay kasoo xiganayso ilo wareedyo markaasi lagu kalsoon yahay. Wararkii ugu dambeeyay ayaad weli daawanaysaan. Umuurtan waxay dhanka kala imaanaysaa xilli wasiirka gaashaandhigga ee dalkaasi Ruushka uu sheegay inay ku guuleysteen tanii markii dagaalka uu bilowday in 500 oo askari in ay kaga dilaan dalkaasi Ukraine. Waxaa kaloo uu sheegay in 22,000 oo diyaaradaha duuliyaha aan lahayn sidoo kale ay soo rideen oo ay sii dheer yihiin 900 oo diyaaradaha nooca helicopterka ah. Waxaana uu sheegay in haatan ay sii laba jibaarayaan weerarkooda logistiga ah iyo weliba nooca ay ku qaadayaan saldhigyada kaydka ee waddankaasi Ukraine. Ururka Xamaas waxay gaashanka u daruureen warar soo baxay oo tilmaamaya in saldhigooda dalkaasi Qatar ay u rogi doonaan waddanka Turkiga. Waxaana dalkaasi Qatar in muddo ah uu martigelinaya hogaamiyaasha waddankaasi Falastiin, gaar ahaan ururka Xamaas. Afhayeen u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda waddanka Qatar, Majid Al Ansar, waxa uu sheegay inaanu jirin marmarsiyo Qatar ay u haysato inay soo afjarto xafiisyada Xamaas ay ku leeyihiin magaalada Dooxa ee dalkaasi Qatar. Waxaana dhanka kale uu qiray in wadahadallada dhexdhexaadinta ay Qatar ay wadayso oo ku aadan xabajoojin waarta oo ay gaaraan Israa'iil iyo weliba ururkaasi Xamaas. Waxaa dhanka kale uu xusay in Xamaas ay xaq u leeyihiin haddiiba ay doonaan in ay meel kale u guuraan inta ay samayn karaan oo ayna ku soo laaban karaan sidoo kale waddankaasi Qatar. Arrintan ayaa kusoo beegmaysa kadib kulan dhex maray dhowaantan madaxweynaha waddankaasi Turkiga Rajab Tayyib Erdogan iyo hogaamiyaha ururka Xamaas ka oo booqday waddankaasi. Wararkii ugu dambeeyey dunida ee caawana, daawadayaal, waa naga intaa. Mar kale ayaan dib u kulmi doonaa. Intaa ka horeysa waa Cismaan Fantastic, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo fi amaanillah. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.